Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood, islamarkaasina ka socday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa waxaa lagaga hadlayay diyaarinta iyo qorshaha mustaqbalka ee adeegyada caafimaadka iyo sidii loo dardargelin lahaa mustaqbalka tayada aqooneed iyo adeegyada isbitaalada. Tababarkaasi ayaa waxaa qeyb lixaadle ka geysatay NGO-ga Amal iyo sidoo kale jaamacadda Nugaal iyo Camuud University. Ugu horeyntii waxaa tababarkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, iyo agaasimaha isbitalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, waxaana carabka ku dhufteen.
In aynu community-ga Awdal ha noqoto, bannaan inaga joogo ha noqote, horta Soomaalidii hore oran jirtay iyo saxaabadaada lagaga dharga. Inta aynu gaal amase cid kaleba ha noqotee aan wax ka sugaynaa, marnaba socon mayso runtii.
Workshopkan aan ugu talagalnay runtii inaan ku daafurno waxyaabaha mataqaana aan maanta hayno ee socda iyo waxa inaga dhiman iyo sidaynu u raadin lahayn iyo sidii wada shaqaynta layskugu dhafi lahaa, iyadoo awalba ay isku dhafnaayeen. Runtii intii kasoo qayb gashay aad baan u mahadnaqayaa. Way ku jiraan madaxda hay'adaha gobolka inala jooga, inaga shaqeysay, Ibrahim ay ku jiraan, Bisha Cas, Koobi, gudbiyaas mataqaa CI oo Ibrahim ka jooga maanta.
Dee aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka maadaama aanu meesha joognay, dee baahiyihii cusbitaalkana waxyaabaanu kaga dardarnay. Kolley barnaamijku iska soo gaari doonaa gobolka. Baahiyihii cusbitaalkana waxbaanu kaga dardarnay oo ambulansyada iyo in laga qaybgeliyo iyagana waxbaanu ku darnay. Dee aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Marka anigu Soomaali ahaan waxaan ka dhigay talo, tacab, haddii Alle kuu roon yahay, iyo tab ayaan Soomaali ahaan ka dhigay. Waxaanu la kaashanaynaa walaasheen Lia oo connectionska imika barnaamijka aanu dee aada uga soo xidhiidhnay in wixii lagu dari karayo waxyaabaha kale ee dee hay'adaha noo qabtaana aad baan ugu mahadnaqayaa sida ICF.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlayay afka salaadiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxhadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan ilaa shalay aan idinla joognay, run ahaantii waxaan u aragnaa inuu yahay barnaamij ama workshop aada iyo aad iyo aada loogu baahna, sababtoo ah waxyaabaha la tixgeliyo caafimaadka ugu muhiimsan. Qof haddii aan caafimaad lahayn, caqli fayooyo ma jirin, wax la qabsanaya ma jirto. Marka barnaamijkani waa barnaamij caafimaadkii gobolka lagaga hadlayay, cusbitaallada. Halkan shalay waxaanu ka faa'iidaysanay waxyaabo fara badan oo horumara.
Duqa degmada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo isagoon tababarka muddada labada maalmood ka socday hoteelka Rays ee magaalada Boorama soo gabagabeeyey oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu carabka ku dhuftay.
Kolley farxad bay ii tahay maanta hawshan oo 2 maalmood socotay oo aan filaya in natiijo wanaagsan ka soo baxday, raadad badan kolley meelo badan ku yeelan doonta oo aan ku koobnayn gobolka oo keliya ama Somaliland aanan ku koobnayn, oo kolley local NGOsku meelo badan bay ka shaqeeyaan. Haddii markaa Amala uu hirgeliyey NGO-gaasi inuu usii gudbo gobollo kale oo Somalilandba ka baxsan ama Somalilandna, aad buu ugu mahadsan yahay, waan soo dhaweynaynaa. Kolley howlaha Cusmaan Sheekha uu hayo in badan baan xoogaal u ahaa.